Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa si weyn loogu qaabilay caasimadda gobolka Salal ee Saylac. Dadweyne tiro badan ayaa si milgo madaxtinimo leh u qaabilay wufuudda uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ee socdaalka kaga soo laabtay dalka Jabuuti, xadka dhinaca dhulkaana soo maray. Magaalada taariikhiga ah ee Saylac dadka ku dhaqani uma ay kala hadhin soo dhoweynta madaxweynahooda. Madaxda gobolka Salal iyo ka degmada Saylac, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, taliyaha ciidanka booliska Jabuuti Cabdilaahi Cabdi ayaa goobtaa ka jeediya hadallo kooban oo dadweynaha ay ugu mahad celinayaan.
Ku soo dhowow gobolka Salal, ku soo dhowow, ku soo dhowow degmadii Saylac, ku soo dhowow degmada ilbaxnimada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Salal, ku soo dhowow degmada Saylac. Dadweynaha reer Saylac waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Degmadii Saylac waxay ilaa saaka u taagnayd, hiil iyo hooba u taagnayd inay ku soo dhowayso adigoo ku maqan howlaha ictiraaf raadinta oo kaa go'an inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha aanu jaarka nahay iyo Afrikaba uga raadiso.
Waxaan u wada joognaa dhammaanteen, aan u wada taagannahay soo dhoweynta qiimaha badan aynu ku soo dhoweynayna madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddo safar ugu maqnaa dalka jaarka nahay Jabuuti, oo wax badan inoo soo qabtay, oo ugu weyn tahay in waddadii xadka hayd laysku furo oo ganacsigii maanta oo aad gawaadhidii ay isdhex mari doonto hadduu la yidhaahdo, oo dhammaan Somaliland min Saylac ilaa min Laascaanood ganacsigu si wanaagsan uu gaadhigu u dhex mari doono meel kastoo Jabuuti ka mid ah Somaliland, oo degmada Saylacna ay u ahayd ganacsi iyo wax income uu ka soo geli jiray.
Haddaan dad midaataan nahay, waxaanan qabaa oon isku haystaa inaan ka mid ahay shicibka Zeylac. Dalkuna dalkaygii yahay, dadkuna dadkaygii ay yihiin. Waxaa maanta nasiib ii noqotay fursadda aan helay oo ahayd madaxweynaha Somaliland ee walaalkaya inaan soo raaco oo nilaalkan aan u soo raaco.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka reer Saylac uga mahadnaqay sida ballaadhan ee ay wafdigiisa u soo dhoweeyeen.
Dadweynaha reer Saylac iyo kuwa Toqoshi iyo Lawi Caddo iyo kuwii kala dhexe taagnaa ee aada iyo aad iyo niyadsaanta loo soo dhoweeyey waa uga mahadnaqaynaa. Anaa ku hadlaya magaca waftigan, wasaaradda iyo taliyaashii ciidamada iyo taliyihii Jabuuti, booliiska Jabuuti oo ina soo sagootiyey, iyo ragga kale ee faraha badan ee socda, waa idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad ba uga mahadsantihin. Qolada reer Jabuuti walaalaheyna waxaan ku soo arkay horumar xoog leh, dad ku fikiraya sidee wax loo wada qabsadaa, sidee loogu horumaraa, sidee loo shaqeeyaa, oo dhalinyaradooda loo furay meelo ay ku bartaan technolojiga caalamiga ah si ay ula tartamaan dhalinyarada adduunka China leh, Maraykan leh, Afrikaba leh. Dadkaasi waxay ku hamayaan nabad iyo shaqo iyo waxbarasho iyo horumar. Innaguna intaa in leeg baynu wadnaa. Marka waxaan filayaa oo ku rajo weynahay in wixii iminka ka bilaabma horey uu jirtay aynu sii xoojin doono wax wada qabsiga iyo walaaltinimada, baacmushirkoo lagu shuraakoobo, tacliintoo lagu shuraakoobo, nabadoo lagu shuraakoobo, dalka wixii laga qabanayo horumaro la isugu tago, ilan dad isku midoo nee waraaq aan kale sida kala gaale. Taasaan ku soo arkay. Idinkana waxaan idinka doonayaa inaad taasii xoojisaan haddii la yidhaahdo. Dadka reer Saylac taariikhdooda soo cidina isu sheegi mayso, Geeska Afrika waa laga ogi taariikhdii. Dee waxaa la yidhaahdaa aabbahay waxaasu ahaan jiray iyo Saylac waxaasi ahaan jirtay. Saylac maanta maxay tahay? Dadka jooga halkuu gaarsiinayaa? Taariikhdii hore dad baa dhigay, dadkii taariikhdii hore dhigay way dhammaadeen, innagaa joogna. Saylac maxaa loo qaban karaa? See magaceeda loo soo celin karaa? Maxaa loo tari karaa? Reer Saylacna wuu saaran yahay xilkaasi, Jabuutina wuu saaran yahay, Hargeysana wuu saaran yahay, Hararna wuu saaran yahay. Waayo intaas oo waa intay ka farcantay xadaaradii ka dhalatay Saylac ee dalkao dhan gaadhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeeray dekedda Saylac, isagoo u kuurgalay habsami socodka ay u.